Ciidamada qaranka oo kaashanaya saaxiibadooda caalamiga ah ayaa howlgal guuleysta waxay ka fuliyeen gudaha degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud, halkaas oo la rumaysan yahay inay ku dhuumaaleysanayeen koox ka tirsan maleeshiyada argagixisada ah ee Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa lagu beegsaday saddex xarumood oo kooxda khawaarijtu ay ku sugnaayeen, isla markaana ka mid ahaa saldhigyada waaweyn ee ay ku lahaayeen gudaha degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Xarunta koowaad ee la beegsaday ayaa ahayd geerash weyn oo kooxda khawaarijtu ay ku diyaarinaysay waxyaabaha qarxa, waxaana halkaasi lagu burburiyey 10 gaari oo yaalay goobta. Waxaa la rumaysan yahay in goobtan ay ku diyaarinayeen kooxda maleeshiyada Al-Shabaab gaadiidka qaraxyadu ay ku rakiban yihiin ee ay ku waxyeeleeyaan dadka shacabka ah iyo sidoo kale ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda maleeshiyada Al-Shabaab. Sidoo kale kooxda ayaa gaadiidkan qaraxyada lagu rakibo u adeegsata dhibaateynta dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan, kuwaas oo dhimasho iyo dhaawac badan uu kasoo gaaro. Goobta labaad ee la beegsada ayaa ahayd baqaaro ay hubka ku kaydsanaysay kooxda khawaarijta, kaas oo gebi ahaanba la gubay. Baqaarkan ayaa xogta ay bixiyeen xubno ka tirsan sirdoonka Soomaaliya waxay sheegeen inay ku kaydsanaysay kooxdu hub, rasaas iyo sidoo kale budada laga sameeyo waxyaabaha qarxa. Sidoo kale sirdoonka Soomaaliya ayaa sheegay in baqaarkan lagu kaydinayay miinooyinka kuwa booda iyo sidoo kale kuwa dhulka la geliyo, kuwaas oo kooxda Al-Shabaab ay u isticmaalaan dhibaateynta dadka shacabka ah iyo ciidamada qaranka ee dagaalka kula jira. Goobta saddexaad ee la beegsaday maantay kuna taalay gudaha degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud ayaa ahayd goob xarun caafimaad oo qalab caafimaad u yaalay kooxda khawaarijta, kuwaas oo si gaar ah ay u isticmaali jireen. Isbitaalkan kooxda khawaarijtu ay ku lahaayeen gudaha degmada Galhareeri ayaa la sheegay inay ku daaweynayeen dhaawacyo badan oo waxyeelo ay kasoo gaartay dagaalada kooxda kula jiraan ciidamada qaranka, kuwa deegaanka iyo sidoo kale dadka shacabka Soomaaliyeed ee u adkeysan waayay dhibaatada ay ku hayaan. Sidoo kale isbitaalkan ayaa la xaqiijiyay in saaka lasoo gaarsiiyey dhaawacyo kusoo waxyeeloobay dagaal u dhexeeya laba hogaamiye oo ka tirsan kooxda maleeshiyada Al-Shabaab oo ka dhacay deegaan u dhow degmada Ceelbuur, isla markaasna lagu magacaabo Ceel Meygaag, halkaas oo laba ka mid ah horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab uu dagaal ku dhex maray kadib markii ay isku khilaafeen sida laga yeelayo gulufka dagaal ee kusoo wajahan deegaanada bariga Galgaduud iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Mudug. Badi deegaanada kooxda maleeshiyada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan ayaysan ka jirin xarumo caafimaad oo dadka deegaanka u adeega. Taas beddelkeedana goobaha gaarka ah ee kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku daweystaan dhaawacyadooda ayaa ah goobaha caafimaadka ee ka shaqeeya deegaanadaasi, kuwaas oo aan loo ogolayn dadka shacabka ah si aysan warbixin uga gudbin dhaawacyadooda iyo sidoo kale dadka kusoo waxyeelooba dagaalada ay kula jiraan dowladda federaalka iyo sidoo kale dadka shacabka ah. Degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud ayaa kooxda khawaarijta u ahayd xarun weyn oo ay u arkayeen inay ku ammaan helayaan, waxaana howlgalkan uu qayb ka ahaa howlgallada isdaba joogga ah ee ciidamada qaranka ay ku burburinayaan xarumaha kooxda khawaarijta, isla markaana lagu beegsanayay saadka iyo sidoo kale isku socodkooda. Dowladda federaalka ayaa qorsheynaysa howlgal cir iyo dhul ah inay ku qaado deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud iyo sidoo kale Mudug oo ay ku dhuumaaleysanayaan kooxda haraadiga oo ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug. Madaxweynaha qaranka oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa abaabulaya muddo toddobaad ah in lagu soo gabagabeeyo jiritaanka kooxda maleeshiyada argagixisada ah ee Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya deegaanada Galmudug.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.